Golden Toad wuxuu ahaa rah yar oo midab dahabiya leh, kaasoo ku noolaa kaymaha dalka Costa Rica. Wuxuu ahaa xayawaan aad u qurux badan oo saynisyahanadu aad u xiisayn jireen, laakiin si lama filaan ayuu dabar go'ay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Sababta saxdaas buuxda looma xaqiijin, balse waxaa la rumaysan yahay inuu isbeddelka cimilada iyo cudurrada fangaska ah ee ka dhashay isbeddelka deegaanka ay door weyn ku leeyihiin dabargo'iisa. 4. Big Footed Bandicoot wuxuu ahaa xayawaan yar oo ku noolaa Australia. Wuxuu lahaa muuqaal aan caadi ahayn, gaar ahaan lugihiisa hore oo u ekaa kuwa doofaarka, halka jirkiisa inta kale uga ekaa kangaruuda. Inkastoo uu ahaa xayawaan si fiican ula qabsaday deegaanka qallalan, wuxuu si degdega u dabar go'ay kadib markii xayawaano cusub sida bisadaha iyo eeyaha la keenay deegaanadii ku noolaa, taasoo si weyn u beddeshay nidaamkiisii dabiiciga ahaa. 5. Circus Blue waxay ahayd balanbaalis yar oo qurux badan oo ku noolayd California, Maraykanka. Midabkeeda buluuga ah ayaa ka dhigay mid si gaara loo xiiseeyo, laakiin horumarinta magaalooyinka iyo burburinta dhirtii ay ku noolayd ayaa si tartiiba u baabi'iyey deegaankeeda. Ugu dambeyntii, Circus Blue waxay noqotay balanbaalistii ugu horreysay ee Ameerika si rasmiya loo diiwaangeliyo inay u dabar go'day sababo la xidhiidha bani'aadamka. Aragtidii u dambeysay balanbaalistan waxay ahayd 1941kii gobolka San Francisco ee Maraykanka.